Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayno. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaa ka mid ah 1000 ka mid ah ciidanka waddanka Ingiriiska oo Bariga Dhexe heegan uga jira. Shaqada ay qaban doonaan maxay tahay? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin oo u hanjabay kooxaha uu sheegay inay Iiraan gadaal ka taagan tahay ee caadaystay inay weerar ku qaadaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gudaha dalka Ciraaq. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo weerarkii Iiraan wixii kasoo kordhayna barnaamijkan idinkugu hayaa. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixino kale oo muhiim ah oo dhammaantood ku saabsan cabsida laga qabo dagaal baahsan inuu ka qarxo gobolka Bariga Dhexe. Haddaba qodobadaasi iyo wixii kaloo soo kordha barnaamijka intaan ku jirno ayaan idinkula socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii galabnimo maanta oo Arbacaha, taariikhdu ay tahay 7da bisha Agosto sanadka 2024. Haddaba iyadoo maalmahan aanu diiradda saaraynay xaaladda aadka u culus ee ka taagan xiisadaha ka jira gobolka Bariga Dhexe, ayaa waxaynu isla socodsiin doonaa tan iyo barnaamijkaygii saakay ee subaxnimo wixii ka dambeeyey, wixii warara ee soo kordhay ee xaaladda ku saabsan. Marka hore aan idiin sheego, weli wax weerar oo dhacay oo Iiraan iyo awlaaddeeda ay qaadeen ma jiro, laakiin cabsida cirkaasee maraysaa. Dowladihii dadkoodii waa la baxayaan, diyaaradihii duulimaadyadii waa joojiyeen, wixii oo dhan waa la soconaa. Laakiin wax hadda madfac ah oo la riday oo la leeyahay waa aargoosigii Ismaaciil Haniya weli ma jiro. Iiraan hubay dalbatay, waataan barnaamijkii hore idinkugu sheegay, diyaarada dagaal iyo waxaas Ruushka inuu u keeno. Wixii oo dhan, howlahaas oo dhan way socdaan, diyaargarow xooganaa socda, mindiyihii weli waa laysu afaysanaya, layslama dhicin weli. Marka hawsha halkaasee maray la socda. Marka waxaanu ku bilaabaynaa barnaamijkeena galabnimo wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil iyo taliyihii abaaduulihii ciidanka Israa'iil ayay ka dhex qaraxdaa la leeyahay. Way ka dhex tafan tahay, maqli jirta, labadooday ka dhex qaraxdeen. Waa lays hayaa. Ninkii Netanyahu ah waxaa leeyahay fursada uu arka arrintan. Labadaa nin markii hore waa u heshiiyeen, dhinaca ciidanka iska xigsadeen, culays badan ay ku ahayd midkood inuu cuno oo uu ka saaro laynka. Laakiin hadda Netanyahu waxaa leeyahay fursad fiicana usoo baxday. Labadii nin ee maaragtay dhanka ciidanka ka jiray, wasiirkii gaashaandhigga iyo abaanduulihii, ayaa isqabsadaan leeyahay. Marka sababta ay isku qabsadeen maxay tahay? Waxay isku diriirsan yihiin aan leeyahay jagooyin la magacaabay iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan taagtiiga dagaalka. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu taagan yahay, aniga wax kasta inaa ogaado waayo, askarigii weerar qaadaya inaa ogaado.
Kii kasoo laabanaya inaa ogaado wax kasta. Wasiirkii gaashaandhigga ahay iyadoon la ii sheegin wax dhaqaaqi kara male. Ninkaana taliyaha maarata abaanduuluhu wuxuu leeyahay dadka falanqeeya waxay leeyihiin, war adiga wasiiraa tahay, howlgallada qaar ma u baahna in adiga lagugu wargeliyo? Annaga maxaa qabanaynaa? Generaalada maxay qabanayaan? Marka murankaas marka waxaa leeyahay Netanyahu ayay dacwadii gaartay. Netanyahu marka wuu ku raaxaysanaa. Awal labadoodaasaa isxigay. Netanyahu wuu ku adkayd inuu ciidankii waxa kan iyo dhex galo. Marka hadda sheekadaasaa soo baxdaa leeyahay, waxayna khatar ugu jiraanaan leeyahay Israa'iil haddii labada nin khilaafkoodu sii xoogaysto, weerarkii Iiraan iyo awlaadeeda u bilowdo, xaalku inuu kusii xumaanayo. Haddaan marka Netanyahu si awooda ku dhex gelin, heshiisiinin, ama labadooda uusan ka takhalusin ama midkood uusan ka takhalusin, marka xaalka Israa'iil, waxay leeyihiin warbaahinta Israa'iil, waa loo yaabaa annagoo xaaladan ku jirna, cabsidan, walwalkan, kala orodkan, god aadidii xaggee ku dhuuntaaday annagoo ku jirna, haddii wasiirkeenii gaashaandhigga iyo abaanduulihii ciidanku ay foodda isgeliyaan, maxaa noo haray leeyihin. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira ayaa warbixin ka qortay sheekadan. Waxay soo xiganaysaa joornaalka la yidhaahdo Walla ee kasoo baxa Israa'iil. Wuxuu leeyahay cilaaqada ama xiriirka u dhexeeya Gallant oo ah wasiirka gaashaandhigga iyo Halevi, abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ayaa waxaa ka dhex qarxay arrintaasu maaragtay midaan wanaagsaneyn ama xiriirkoodii wuu hallaabay. Walla wuxuu leeyahay Israa'iil waxaanu soo xiganay masaadir ama warbixinno dhinaca ammaanka ah. Haddaba cilaaqada u dhexaysa ama xiriirka u dhexeeya ninka la yidhaahdo Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga, iyo Herzi Halevi, abaanduulaha ciidanka, ayaa waxay noqotay mid markaa laysku qabtay arrimo ku saabsan magacaabis iyo dagaalka Gaza qaabka loo wadayo. Haddaba waxaa soo dhex galaa laleeyahay ismaandhaaf aada u adag Gallant iyo Halevi, kaasoo la sheegay in markaa arrimaha siyaasadda iyo militariguba ay markaa cabsi ku keenayaan raggaa waaweyn ee iskhilaafay ee ishaysta. Waayahay, marka Netanyahu hadda dacwaddii ay u tagtaan leeyahay labadaa ninna. Awal Netanyahu iskumaba fiicnaynba, labadoodu way isdiidanaayeen, laakiin hadda labadii yaa isqabtay. Ogaada marka labadooda Netanyahu uma fududayn inuu xilka markiiba ka qaado. Horaan idinkugu sheegi jiray. Waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya arrimahan, waxay leeyihiin labadoodu waxay ku tiirsan yihiin oo meesha keensaday macallinka weyn, waa wasiirka gaashaandhigga, ogaada, iyo abaanduulaha ciidanka. Labadaas markii laga qaadayo waa in White Houseka ama Aqalka Cad ee Maraykanku ay soo ogolaadaan. Inkastoo dowladda Israa'iil ay tiraahdo xoraan nahay, kanaan nahay, hawshaasaan qabanaa, kanaan qabanaa ay dhahdo, haddana waxaa la leeyahay mushkiladda marka meesha ka jirtaay labadaa nin way ku adkeen. Fursad ayuu maaragtay u helayaa oo qiil ah ku saabsan arrintaas in maaragtay hawsha sidaas lagu qaban doono. Waa tahay qodobkaas marka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka maanta aan idinkugu soo gudbinayo waxa uu yahay arrin ku saabsan wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa wuxuu sheegay hadal uu leeyahay Iiraan ayaa ka dambaysa in weerar lagu soo qaado maaragtay saldhigyada ciidankeena ee ku sugan maaragtay Ciraaq. Iiraana ka dambaysa uu leeyahay. Sababta marka maxay tahay uu arrintaa u leeyahay? Sababtaas wuxuu leeyahay nimankan meesha joogaa waa awlaaddii Iiraan uu leeyahay, maalin walba gataaladan uu garaacay. Marka Maraykanka waxaa u muuqataa leeyahay in caro weyn ay ka muuqato sheekada ku saabsan waxa meesha ka dhacay oo askar fara badan ay uga dhaawacantay dhowaan weerarkii halkaa ka dhacay. Haddaba marka aan idin tuso, wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa isagu ka hadlay arrintaas ama dhacdadaas. Austin waxauu sheegay Iiraan ayaa ka dambeysay weerarkii lagu qaaday ciidankeena ku sugan gudaha Ciraaq. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa xaqiijiyey in tiro ka tirsan ciidanka Maraykanka ay dhaawacmeen weerarkii ugu dambeeyey ee gantaalaha ay lagu weeraray saldhigga militariga ciidanka Maraykanka iyo xulafada ay joogaan ee layidhaahdo Caynul Asad, kaasoo ku yaala galbeedka Ciraaq. Haddaba waxaa la leeyahay kooxo hubaysan oo la rumaysan yahay inay taageero buuxda ka helaan Iiraan inay ka dambeeyeen weerarka lagu qaaday ciidamada Maraykanka ee jooga waddankaasi Ciraaq.
Waa kaas. Marka waxay leeyihiin shaki noogama jiro Iiraana waxa ka wadata. Iiraanay jooji, waxana weeraraa maba annaga ujeednaba, adaan kuu digaynaa Iiraan haddaa tahay. Askarteena qaar badanha la dhaawacay. Haddii weeraro kuwan oo kalaa soo laabtaan, marka annaga iyo Iiraana isfara saaraynu taagan yahay wasiirka gaashaandhig. Macnaha awlaadan adaa naga aamusiin kara, meelaan u raacana ma naqaano. Inta gantaala soo qaata nagta naga gelinaa, daroon soo qaadanaa, waxa dhan adiga waayuu leeyay. Marka naga qabuu leeyay. Marka hadalkaas laakiin ma jiro weli wax wara oo ka soo baxay dhanka Iiraan oo ku saabsan arrimahaas. Waayahay, qodobo muhiima ayaa barnaamijkeena galabnimo noo soo socda. War aysan ku farxin Yuhuudda ayaa ka yimid Maraykanka la leeyahay. Shacabka Maraykanka ah war ay maaragtay ka yimid ayaysan ku farxin nimankan la leeyahay Israa'iiliyiinta la leeyahay oo Yuhuudda ah. Haddaba muxuu yahay warkaas? War xiise le waayo, waan idiin hayaa, barnaamijka qaybaha dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Laakiin markan waxaynu ku yara nasanaynaa qadar xayeysiisa, innagoo sii wadi doona barnaamijka iyo qodobada aanu idinkugu talagalnay barnaamijkeena galabnimo maanto Arbacaa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Xaruntaasi Sana Carers waxaa kaloo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqaynayaan dadka markaasi baahida gaarkaa qaba oo ay guryahooda kula shaqaynayaan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna hall, sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Kulan wanaagsan mar kale, ikhyaaray, isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii galabnimo maanta oo Arbaca ah. Haddaba barnaamijka waxyaabaha aanu idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah sheekada ku saabsan shacabka Maraykanka fariinta ka timid ee aanay jeclaysan Yuhuudda iyo Israa'iiliyiinta. Haddaba marka sheekadaa waa geli doonaa, laakiin markan waxaan ka hormarinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ka hadlay magacaabista Yaxya Sinwaar ay Xamaas u magacaabeen inuu yahay hogaamiyahooda xafiiska siyaasadda. Horta waxaan leeyahay Maraykan iyo Israa'iil ma jeclaysan ninka in la magacaabo, sababtoo ah nin macangaga oo mintida oo qadiyaddu ku weyn tahay oo hadda dagaal kula jira oo godadka dhulka hoostiisa ku jira. Weliba qolaha soo qoraysa waa ku qoslaaya baanta. Waxaa lahaa ninkan nin naxa ma ah. Markay xaaladda xumaato oo meeshuu ku jiro loo soo dhowaado, dagaalka safka horuu galaa, alyaasiinkiisuu dafaa, garabkuu saartaa, waxbuu nagta ka geliyaa, qorigiisuu qaataa, dagaalku galaa, dadku dagaalyahanadu ku dhex jiraa. Waa nin hawshaas qabanayo waa le. Marka ninkaasu iyagu ma jecleen aa leeyahay. Iyagu waxay jeclaayeen nin muctadil ah, xoogaa qonyar socda oo dagaalkan iyo waxa kan iyo marka xoogaa ay la macaamili karaan, ragaa u calaamadaysnaa leeyahay marka sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin Yaxya Sinwaar way ka naxeenaa leeyahay. Haddaba marka wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka muxuu ka yidhi Blinken, ninka la yidhaahdo, arrinta ku saabsan magacaabista Sinwaar? Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa wuxuu sheegay magacaabista loo magacaabay inuu madax u noqdo ama madaxa cusub ee xafiiska siyaasadda Xarakada Islaamiga ee Xamaas, ninka la yidhaha Yaxya Sinwaar, in markaa looga fadhiyo, ayuu yidhi, inuu ka shaqeeyo xabad joojin waarta oo ka dhalata marinka Gaza oo ay la galaan Israa'iil. Haddaba Blinken ayaa wuxuu sheegay in Sinwaar uu weli yahay, sida uu aaminsan yahay, saanicul qaraar ama ninka go'aamada gooya oo ninka ugu weyn Xamaas ee go'aamada gaari kara inuu yahay ayaan aaminsannahay, uu yidhi.
Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa inuu ka shaqeeyo sidii xabad joojin loo gaari lahaa marinka Gaza, ayuu leeyahay. Haddaba marka waxaa leeyahay ninkan Antony Blinken waxa uu leeyahay ninkani waa aaminsannahay nin muhiim u ah inuu yahay wadahadallada. Waaya American warkiisaa bilowda. Siyaasa American ma maqli jirta? Markaa yaryarayna waxaan maqli jirnay, iskuulka dhiganaynay, war aniga ha ii keenin siyaasa Amerikaankaas. Hadda marka siyaasa Amerikaankii oo saxaan baranaynaa. Ninkii shalay godka hoostii laga goobayay ayuu maanta wuxuu ku bilaabaa xodxodasho. Fiiri, wuxuu leeyahay waa saaniculqaraar. Saaniculqaraar waxa waaye ninka go'aamada gaara waaye. Xamaas ninka ugu sarreeya go'aan gaari kara. Maanta hadduu yidhaahdo xabad joojinaan qaadanay, waa qaadanay ayay dhahayaan. Marka ninkaas muxuu leeyahay? Waa saaniculqaraar. Af Carabiga lagu yidhahdaa saaniculqaraar, waa ninka qaraarada gooyo waayo, go'aankeeda iskale. Marka macnaheeda nooc min al amaana ku jirta. Fiiri, shalayna tuug tuug dhalaa tahay, godka hoostiisa ku jirtaa, waa lagu dilaya, waa lagu soo qabanaa lahaa. Marka maanta marka xoogaa marka dabacsanaan ma jeedaa, wasaaradda arrimaha dibadda bilaabaysa, miidihiiyaa soo qaadaya, saasaa marka loo wadaya. Laakiin ninkanu nin xodxodasho yeelaa miya? May. Ninkan waxaa leeyahay nin caadiya ma ah, nin xabsi soo arkay waaye, 25 sano xabsiyada Israa'iil kusoo jiray, nin taariikhdiisa oo dhan halgan iyo dhibaato iyo mushkilad Falastiin u horay waa leeyahay. Hadda godow ku jiraa leeyahay, markay xaaladda xumaatana alyaasiinkiisa nin dafaayo waa leeyahay. Waayahay, marka qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya marka xiisaha leh ee barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo wuxuu yahay, in badan oo ka mid ah shacabka Maraykanka ayaa aragtiyadooda warbaahintu weydiisay. Waxay yidhaahdeen, ciidankeena Maraykanka inuu difaaco Israa'iil sidee u aragtaan? Waxaa la aaminsanaa Maraykanku inay jecel yihiin Israa'iil, ha la difaaco, ha laga celiyo, ha in la yidhaahdo. War ka duwanaa yimid. Waxay leeyihiin, war ciidankeena Israa'iil maane yaa la geyn meesha, Bariga Dhexe yaa la geyn, haddii kale waa lasoo dubanay leeyihin. Iiraan iyo awlaadeeda imtixaan waaye, ciidankaa nooga geenina meesha, wiilashaa nooga laynin, annaga danta nooga jirtaa maxay? Ma Maraykanay soo weerareen? May. Israa'iil difaaceeda maxaa naga gala? Maa isdifaaco? 1948, 1948-dii aa la dhisay Israa'iil, ilaa hadda waa la garab taagnaa, hubaa la siinaa, wax iskama dhici karaan miya? Naga tegay. Dadkii Maraykanka waxa qaylo ka dhacay waa la yaabay. Waayahay, haddaba marka aidituso marka warbixinta cajiibka ee sheekadan laga Jazeera waxay leedahay, inta badan shacabka Maraykanku waxay mucaaradeen in la diro ciidamo Maraykan ah si ay u difaacaan Israa'iil. Joornaalka la yidhaha Washington Post ee ka mid ah joornaalada ugu waaweyn ee kasoo baxa Maraykanka ayaa Jazeera waxay leedahay wuxuu sameeyey istidlaac ra'yi waxa la yidhaahdo, oo ah dadka in afkaarahooda wax laga weydiiyo. Waxaana ay dadku muujiyeen inay aada uga soo horjeedaan intooda badan in Maraykanka uu ciidan u diro Israa'iil si loo difaaco Israa'iil. Waxayna sheegeen arrintaasu inay markaa tahay mid markaa aan u wanaagsanayn Maraykanka. Haddaba joornaalka waxa uu sheegay in uu soo xiganayo oo ay iskala shaqeeyeen golaha la yidhaahdo Chicago ee arrimaha caalamiga ah arrintan, 55% dadka Maraykanka ah way mucaaradeen. Waxay yidhaahdeen ciidankeena dagaal ma ku geli karo halkaas, ma loo diri karo, mana difaaci kara yidhaahdeen. Haddaba marka waxaa leeyahay 41%na waxay yidhaahdeen waa iska okay Israa'iil inaan difaacno. Marka dhowr iyo 50 iyo 41, marka shacabkii Maraykanka laftirkoodii xaaladooda way soo degtay. War waxaan meesha ayaa askarteena la geenayaan lalaynadheen, waxaan annaga maanta oo dhan ma difaaci karne. Haddaba barnaamijkaygii galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakar iyo aragti waxaa qabta noogu soo qor qeybta fariimaha iyo commentiska. Barnaamijka like garey oo share garey meel kastoo aad nagala socoto, hadday tahay YouTube iyo Facebook labadaba. Sidoo kale haddaad ku cusubtahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey. Ku xirnow barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan oo aad halkan ka ogaanaysaan xogta iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyadeeda kale, nabadgelyo.